Halkani waxaa ku yaala derbiga ugu dheer uguna weyn ee adduunka, Derbiga Shiinaha. Derbigani oo sanadkii ay soo booqdaan malaayiin qof ah, waxaa dhismihiisii oo keliya ka qayb qaatay malaayiin qof ah, waxa uuna socday dhismaha derbigani sannado aad u badan. Inkastoo derbigani maanta qaybo badan oo ka mid ah ay dumeen, haddana khubaradu dhererka derbigani waxa ay ku sheegaan 8851 kiiloomitir. Nambarkani marka loo fiiriyo wadamo badan oo Yurub ka mid ah aad ayuu u weyn yahay. Shiinaha maxaa ku kalifay derbi intaa la eg inuu sameeyo? Waxaad ku arki doontaa su'aashani jawaabteeda muuqaalka maanta. Si aan u bilowno muuqaalka, haddii aad ka hesho aadna wax ka faa'iido muuqaalada caynkani oo kale ah, si aan kugu soo badino, like saar, mahadsanid. Shiinuhu waxyaabaha uu caanka ku yahay mid ka mid ah waa derbigani. Derbigani dhismihiisu waxaa la sheegaa in ay ku dhinteen malaayiin qof ah, ilaa maantana shaqaalaha dhismaha derbigani ku dhintay si gaar ah ayaa loo xusaa. Boqorkii dhisay derbigani taariikhda Shiinaha waxa uu ahaa boqor cajiib ah oo isku keenay dadyowga Shiinaha. Qabrigiisuna sida loo nashqaday boqorku waa mid cajiib ah oo xitaa ka duwan qubuurihii Masar. Ka hor inta aanan u gudagelin boqorka, waxaa muhiim ah inaynu ogaano in waagii hore dadka Shiinuhu ay ahaayeen dad kala tagsan oo maamulo kala gaar ah leh. Waxaa yimid boqorkii Qin Shi Huang, waana imbaratoorkii ugu weynaa ee Shiinaha soo mara. Waxa uuna boqorkani isku keenay dhammaan dadyowga kala tagsan ee Shiinaha, waxa uuna sidaa ku dhisay dowladda weyn ee Shiinaha. Xilligaasina waxaa Shiinaha fara kulul ku hay dadyowga Maangooliyiinta. Maangooliyiinta oo fardooley ah waxa ay weeraro ku soo qaadi jireen qaar ka mid ah magaalooyinka Shiinaha, kadibna dadka waxa ay haystaan ayaa inta ay ka qaataan ayay dib u carari jireen. Arrintani bililiqada ahna miilaadiyada ka hor guud ahaan dunidu waxay ahayd dhaqan caan ka ah. Soomaaliya xitaa magaalooyinka gaar ahaan xeebaha u dhow, dadyow kale ayaa inta xeebaha ay ka soo galaan dalka ayaa magaalooyinka meelaha u dhow inta ay dadka wax ka dhacaan ayay dib doonidoodii ula carari jireen, ilaa dadku ay ku fakareen in magaalooyinka hareerahoodii derbiye ay ka sameeyaan. Shangaani, Cabdicasiis, Boondheere, Waaberi iyo degmooyin badan oo Soomaaliya ka mid ah sidaa ayay ahaan jireen. Sababaha ugu wacnaana xilligaa dadku ma aysan aqoon ciidamada badda ilaaliya. Waddanka oo dhan waxa uu iska ahaa mid iska furan oo cadow iyo qofkii socdaaba uu iska soo galo, ilaa magaalooyinka loo sameeyo albaabo subaxiina la furo galabtiina lasoo xiro. Shiinuhu xilligaa dadka Maangooliyiinta si uu uga hortaga boqorkii xilligaa noolaa waxa uu go'aan ku gaaray inuu dhiso derbi weyn oo ka hortag u ah dadka wax bililiqaysta ee magaalada fasax la'aan ku soo gala, iyo inuu ka hortaga boqorka duulaanada dadka cadowga ah ee waddankiisii ku soo qaadi kara. Sidaa ayuuna amray in boqorka la dhiso derbi kumanaan kiiloomitir ah. Brobleemka ugu weynaa ee xilligaa jirayna waxa uu ahaa xaggee ayaa laga keenayaa shaqaale derbigani weyn dhisaa. Waayo mashruucani derbi dhisida waa mashruuc aad u weyn oo ka duwan dhisitaanka guri ama qasri. Kolkaas ayaa boqorku waxa uu keenay fikrada in dhisitaanka derbigani uu uga faa'iidaysto dhammaan dadka maxaabiista ah ee dowladda u xiran, iyo qof walba oo dowladda xukun dil ah ay ku xukumtay in shaqadani uu ka qayb galo. Waxaana dadkani loo sameeyey muhandisiin gaar ah oo iyaga haga, iyaguna wixii la faro oo keliya ayay maxbuusiintu qaban jireen. Dhagxaanta culculus ee shaqaalayaashu kor ay u qaadayeen dhisitaanka dhismahani oo keliya waxaa ku dhintay ayaa la sheegaa malaayiin qof ah. Xitaa boqorkii amray in derbigani la dhiso waxa uu dhintay isaga oo derbigani dhismihiisu socdo. Boqor walba oo imaadana mashruucani derbi dhisidda waa uu sii dhammaystirayay. Derbigani dhisitaankiisii oo keliya inta uu socday waxaa xilka kala wareegay boqorro kala duwan, mid walbana in derbigani uu dhammaystiro ayuu faray. Balse dadkii Maangooliyiinta derbiga inta ay duleel ka sameeyeen ayay bilaabeen in sidii hore magaalooyinka in weeraro ay ku soo qaadaan. Waxaana kolkani la sameeyey si looga hortago duleelinta derbiga, waxaa lagu fekeray in derbiga dhexdiisii laga dhiso meelo aag ah ama qolal askartu ay ku nastaan, halkaana ay ka ilaaliyaan wixii duulaan ah ama wixii cadow ah ee soo socda. Derbiga dhexdiisana waxaa ku yaala qolal ama meelo gaar ah oo askarta ay ku nasan jirtay. Haddii ay la kulmaan ama wax cadow soo socda ay arkaanna si degdeg ah ayay u weerari jireen, kadibna si wadajir ah ayay cadowga isaga difaaci jireen.
Sababihii ugu waaweynaa ee derbigani Shiinaha loo dhisayna waa iska ilaalinta cadowga. Boqorkii mashruucani bilaabayna qabrigiisu waxaa laga sameeyey meel gaar ah oo aad u qurux badan. Hareerihiisuna askartii ilaalin jirtay macal farasyadoodii iyaga oo heykala ah ayay qabrigiisu maanta dul taagan yihiin. Hareerihiisuna webi qulquli oo gacan ku samays ah iyo iftiinka xiddigaha oo aad u qurux badan oo gacan ku samays ah ayaa loo sameeyey. Intaa kadibna qabriga boqorka agtiisa waxaa lala duugay shaqaalayaashiisa. Boqorku maadaama uu dhintay, shaqaalayaashiisii gabdhaha ahaa waxa ay ku qasbanaadeen in sun la cabsiiyo si degdeg ah si iyaguna boqorka ay ugu daba dhintaan. Sidaasi ayaana gabdhihii loo dilay, hareeraha boqorka ayaana lagu aasay. Boqorradii hore oo dhan waxa ay ka simanaayeen in naftoodii ay u dooraan qabriyo aad u waaweyn. Derbiganina maanta waxaa soo booqda sanadkii oo keliya 50 milyan oo qof ah. Shiinuhuna derbigani waxaa ka soo gala dhaqaale aad u xoog badan. Inkastoo derbigu maanta uu aad u dumay, haddana dowladda dayactirkiisu waxa ay ku bixisaa lacaga aad u badan si ay u ilaaliso taariikhda derbiga. Dad badan ayaa waxa ay rumaysan yihiin in derbigani marka cirka la aado ee dhulka lasoo fiiriyo in derbigani Shiinaha uu muuqdo. Balse wax gacan ku samays oo bani aadam uu sameeyey oo dhan marka cirka la taga dhulka kama ay muuqdaan. Badaha iyo iftiinka magaalooyinka oo keliya ayaa cirka laga arkaa. Si kastoo yahaataba, derbigani weyn ee Shiinaha waxaa jira fikrado kala duwan oo dadku ay ka rumaysan yihiin. Adiguse sidee ayaa u aragtaa derbigani Shiinaha?